Soomaali.
Ma dhamaysa?
Eeg, waa laba dowladood adeer is erye kara maanta, adduunkana erye kara. Caasimad haddii la yidhaahdo halkaasay ii taalla aniga. Adiga se bal Garowe iyo Jigjiga, bal Garowe iyo Jigjiga, bal meel aan ahayn oo bal caasimad kuwa bal ii sheeg oo la odhan karo maanta macal caasimadahayga marka laga tago Burco oo keliya ku dhowdhowday gobolka hadda waa gobolka Togdheer ama Boorama oo keliya ku dhowdhowday meel la odhan karo bal ii sheeg. Anugu su-aasha haddaan ku weydiiyey.
Okay, ma ka baxday?
Waan kuma weydiin anigu.
Ma ka baxday? Horta aniga qodobo caadiyan kala hadlay, kongareskana daarad waa fadhiya. Adigu waxaad tiri reerkayga baa jooga Uganda, Maraykan jooga, dadka meheradaha fadhiya ama taraagyada kule ee ka qadaya Minnesota annagu kamaan hadlayn. Annagu kongareeskaanu ka hadlaynaa kuleen caadi Maraykanka. Adigu laakiin waxaan ka hadlaysa halka fadhiya iyo dee anagu waa fadhinaa. Anigu meherad kala hadli maayo iyo dukaan baa la fadhiya. Waxaan kala hadlaynaa waa maxkamadda adduunka Heeg iyo kongareeska. Taa markii laga yimaado, shanta Soomaaliyeed markii la joogo waa Soomaali Kenya, waa Soomaali Soomaaliya, waa Etoobiya, waa Jabuuti, waa afarta hadda. Afarta dowladood ee halkaa jooga Soomaaliya aniga madaxweynayaashii ugu waqtiga dheeraa bay soo maray. Puntland waaba state Soomaaliya maanta ugu horumarsan, annagaa iskale. Waxaana tirinaysaa Soomaaliya oo dhan isagaa ka sarreeya. Ugaadeen waa ila degan tahay oo waad joogtaa, Ciisaa joogo, adigaa jooga, anaa xukuma, anaa iskale. Kenya cid walbaa ila joogta, anaa iskale. Soomaaliya marka loo qaybiyo Saddex dhinac annagaa iskale.
Ogaadeen wadankee ku yaalaan?
Soomaaliya oo dhan maxaa isku
Ogaadi iisu ha dhamaystay, ha dhamaystay, ha dhamaystay.
Iikaadi maya, maya, Eeg, iikaadi. Soomaali Soomaaliya oo dhan marka la isku daro saddex annagaa leh. Taa loo sameeyahayna anaa ugu waqti dheerba oo Siyaad Barre wuxuu ka tagay 20 sano, anaa ugu waqti dheer. Tan hadda ka dhexaysa. Waxaa soo haray burburkii Soomaaliya. Dee burburkii Soomaaliya haddaa adigu dowlad isku magacowday oo tiri dowlad baan ahay, I don't care, aniga ma bixiyo ictiraafka. Dee dowlad ma anu dadka ma siiyo. Anigu Puntland waa ii dowlad. Soomaaliya wan dowlad baa laga yaqaana, waa dowladda Soomaaliya. Adiga waxaa isku magacowday ani hayga dhigin inaa adigu leedahay ma anigu leeyahay. Soomaaliya hal dowlad baa ka jirta. Maalinta lagu ictiraafo, ictiraafka lagu siiya, waa dowladaha ila xifaaltami kartaa. Ani maanta ila xifaaltami kartaa. Puntland iyo Somaliland way sameeyihin, macala Khaatum hadda la ila simantihiin. Laakiin maalinta dowlad noqotaan oo caalamka layna siiyo ictiraafka, haa, maalinta waa oran kartaa anigu dowlad baan leeyahay yo ana dowlad ma lihid. Jabuuti waa soo hartay. Jabuuti floweriska East ku xiran baa ka badan milyanka hadda u dabaaldegeen. 30 qof baa u dabaaldegeen milyan Jabuuti maalin dhaweyto. Milyankay gaareen. Markii milyanka gaareen 30 qof baa dhintay. Hadda dib bay usoo noqdeen. Waxaa maqli jirtay qofkaas flowers baa lagala noqday. Wadankii ugu horreeyey oo lagala noqdo flowerska weye. Waxaana jooga Canfar baa 50% ka ah oo Dir ma leh. Tan labaad, Daaro Ismaaciil baa kaga buuxa. Aniga marka ha ii sheegin flowerska East ku xiran meeluu ka badan yahay. Waxaa soo haray arka caasimadaha iyo magaalooyinka. Magaalada Boosaaso baa waxaa deganta dho ka weyn, kana ganacsi badan, kana qurux badan marka xaqiiqada laga hadlo. Kadaa Jigjiga oo maanta aragto waxa daba ku yaala. Nairobi anaa iskale, Kukuyada ku xukumaa. Waxaa ka sheegaysaa Nairobi anaa iskale. Adu waxaa sheegay anu gumaystaan ahay, maa waxaan xukumaa Kukuyada xukumaa. Nairobi baan leeyahay.
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Waxaa waa dhamaystiree. Amar xaasil doorashaan ku jirnay inaan buuqa galno iyo waxa sii galno ma rabine.
Waa lagaaga jawaabaya.
Doorashada usoo noqo.
Eeg, dowlado dhan waar Jabuuti baad durtay, Somaliland baad durtay.
Doorasho usoo noqo.
Hadalka waa lagaaga jawaabaya xamil doorashaa lagu
Adaa hadalka bilaabay, hadalka adaa bilaabay.
Doorashada hayna sugtay.
Waa kaaga jawaabaya.
Doorashada hayna sugtay.
Waa soco, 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 qaado. Aniga waxyaaba badan baan xeerinaya inaan soo wada baxo ma rabo. Inaad halkeena kaga dhisaan rabo.
Horta eeg, horta eeg, mid baan anigu kuu sheegaya, waxyaabo badan baan xeerinayaaye.
Haa, anu Inaad ka joogto hore socono danta ku jirtaa.
Waxyaabahaasaan xeerinayaaye. Hadalka waa la waa laga aamusaa. Eeg, waxyaabo badan baan xeerinayaa, jooji. Yo, horta Jabuuti inadeero waa dowlad isku filan, dad isku filan. Intaasay gaadheen 1 milyan bay gaadheen, dhowr iyo 30 qof baa dhintay. Waxaas ma soconayso. Waa dowlad halkaa degan, dowladaha adduunka ugu quuda weydana ku jirtaa, meesheedana aan la damaaci karin. Midna waxaa tiri Somaliland burburkii. War shanta Soomaali marka horeba aad leedahay afartaasaa jira. Shanta Soomaali marka horeba horta ninkii isku keena anugu anaana kala noqday waxaygii oo idhi kala yaacaniyo. Shan Soomaali inaanay maanta Soomaali ka dhex jirinba.
Mid kalena waa kuu sheegaya, waxaad tiri aniga Puntland waa ii dowlad. Puntland xaggee dowladda kugu tay? Abtinow baa madaxweynaha farta loogu yeedhaya Soomaaliya, ila Soomaaliya soo xaadir baa la leeyahay, wuu isxaadirinaya. Xaggee dowladnimo ku sheegan kartaa? Mar isagoo xilka kuu haya ayuu cararayay uu Soomaaliya lahaa madaxweyne doorta markuu hanka yeelan waayo inuu adeerkii gowracayo. Puntland maanta haystaa markaad leedahay aniga waa ila dowlad, waryaa.
Okay, ku soco.
Mid kalena waa kuu sheegaya, waxaad tidhi Kenya iyo kuguhan xukumo. War Kenya waa Kenya. Anaa kuu ogolaadayba inaad igula hadasho Jigjiga oo koodha waayo waa Etoobiyaan. Yaa ka taliya Etoobiyaan? Yaa haysta Etoobiyaan? Baasaboorkoodu waa maxay? Etoobiyaan. Dhalashadeedu waa maxay? Waa mustabaq, waa Etoobiyaan. Anaa ku odhan waayey. Eeg, state aad u madax bannaan tahay oo maanta la odhan kara Daarood Ismaaciil baa ka taliya, inaadeerow, ma jiro. Goblan baanad ka tahay maanta Soomaali dhexdeeda. Mid kuma haysid. Ha kula doodin dadka af qabiil inaad kula doodo oo aynu gabayo isku qaadano mooyaane. Haddii ay dowlad timaado, haddii ay caasimo timaado, haddii ay timaado imanka maanta Soomaaliya, maxaad ka dhex tahay ta maanta taagan? Midnaba kulama doodi kartid. Waa inaad ciro isku qarisaa, inaad carartaa. Waryaa, waxaad tiri Boosaasaa ka weyn. Boosaas xaggee joogtaa maanta? Dalkayga waxaa tiri laba aqoonsanaa. Dekedeedu waxay gashay kaalinta labaad bay ka gashay Africa. Berbera orod ku qor bal imanka Berberiyo Boosaaso. Adiga moobilkaaga intaad ku qorto balsaa dadka usoo horqabo. Berberaan anigu haystaa oo adduunka oo dhan hadal hayo, adduunka oo dhan hadal yaqaan. Anaa odhan waayay dekeda Africa ugu heer caalamsan baan haystaa. Anaa ku olol waay saad leedahay Boosaaso. Boosaaso waa hagee? Yaa yaqaanaba? Waa magaalo GB doonaya inuu anagii lagu qarxiyo. Waaba GB magaaladaad lagu qarxiyaysa macal dekedeeda inay dekeda ku taallo. Soomaalida imanka maanta kala barbaan barayaaba. Soomaalida alaaba kala barbaraya maanta. Wallaahi bilaahi, dad kalead ka sheekeynayso Boosaaso sida xalaad ka sheekeynayso, macal hal keliba laga soo duubay oo la dhex wareejiyo ma jirto TikToka.
Soo koob.
Markaa saaxiib, haddaad magaalooyin lagu qarxinaysana waa halkeeda oo aad leedahay taasaa ka weyn. Waxay magaalada ayay dirtu jirto dhan. Liyow, markaa aarka siidaa siidaa laalo siidaa.
Okay. Horta waxaad tiri arrinka Puntland farta lagu yeeri karaa baa tiri. Horta arrinka midda kaa leeyahay, madaxweynaha Axmed Madoobe oo nin Daaro Ismaaciila ayaa Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku xukumay waran inuu soo qabto. Iska daa Puntland oo gaamurtay oo maanta saddex airport iyo afar airport leh. Marka dadka aad la hadlayso aad leedahay waa loo yeedhi karaa, kuwii ay ka hooseeyeen Jubbaland ee hadda weliba cusbaa oo weli iyagoo horumarka soo gaadhaya ayaa maanta Xasan Sheekh Maxamuud farta ugu yeedhaya. Soomaali waa kala tagtay, nin walba tuuladiisu dhistay. Tuulada haddaa dhisatay aniga waxba igama gelin. Caqliyaddaa leedahay tuulada artaa inaa anigu la kaftanto? Aniga tuulada igula kaftami. Hadday noqoto horumarka Somaliland iyo Puntland, Berbera Burcaad ka timi airport ma leh, waan aqaana, anaa ka yimi oo garanaya, airport ma leh. Hargeysa madaarka.
Martibaad ku hayda waa.
Iikaadii hadalka iga soo dhex gelin.
Meaduu martibaad ku hayda.
Inaad ergsay kula hadlaa marka.
Mee waa loo sameeyey, ku soco.
Hadalka muudgal.
Mee ku soco, waa loo sameeyey, ku soco.
No, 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 Hadalka muudgal.
Mee waxaad khalado kaa saxaya. Ku soco.
Burcaad ka timi airport ma leh. Hargeysaad ka timi airport ma leh. Madaarka Hargeysa intuu leega maarta kan Boosaaso ku qoray iyo kan Garowe, laba dekedood bay leedahay. Waa harti keliya laba dekedood, tan Garacad iyo tan Boosaaso. Dowlad baa sheeganaysaa, Berberoon baad leedahay, mid kale ma dhisan kartid. Taa markaan eeg taa markaan taa kaaga imaado, tan labaad waxaa soo hartay xagga militariga iyo ciidanka. Marka loo garo, nin reer Somaliland aad tahay. Soomaali waxaa ka degtaa laba gobol. Inaa la jaangaraysaa, laba gobol baa degtahay. Anigu Soomaaliya waxaan ka degaa, markaan Soomaaliya aan joogo, Soomaali Maxamed sagaal gobol baan degaa. Sagaalka gobol aan Soomaaliya ka dego, saddex gobol baa degtaa adigoo daro gebigaagaba. Caasimad dee meel baa ku ururtay. Anigu caasimad baan dhistay, dee meel baa ku ururtay, meel degtay, meel kale aad degta ma lihid. Anigu waxaan joogaa ilaa Garbaharey, ilaa Boosaaso, ilaa waxaan joogaa Etoobiya, ilaa Kenyaan joogaa. 500 oo waxa weeye 1000 oo kilomitr baan dhisaa u yaacaya, laakiin adigu meel baa kusoo ururtay. Geel xero geel lagu xereeyey iyo geel la sii daayey ka warran. Dee anu jeenaan ahay, la sii daayey, Ilaahay baa sii daayey oo caalamka dhan baa saa layla dhacay. Cirifku cirif nin Daarood arkaysaa taagan aariye mid leh waraa isku luuqad ma nihin.
Qaar baa Kukuyo ku hadla, qaar baa af waqooyi ku hadla, Haryeele, qaar baa Bowele, qaar baa Afraxaweenba ku hadla, qaar baa Kismaayo jooga. Adoo Ilaahay adduunka intuu qaybiyey qobadku siiyey oo gebigaada xitaa in yar ku kooban, hayla challenge garayn, saaxib. Waxaa soo hartay Jabuutigana ka hadlayso. Jabuuti waa kuu sheegay, Jabuuti dal ma aha. Jabuuti Canfara boqolkiiba ka degan, inta kalena waa meel yar oo magaalada anigu aan ka imi ee Dhahar baa ka weyn Jabuuti. Wax lagu faltaba ma aha. Meel yar halkaas ka dhig. Soomaaliyaad ahayd, anaa keenay baa ictiraafka Soomaali oo waxaan u keenay waqooyiga anaa joogay oo koonfurta isu keenay. Maa madaxweyne ka noqota dax keentay Soomaaliya wada tagnay. Raggu markuu eeg aniga ha xifaaltamin waddan kala gogo'ay. Raggu markuu game wada ciyaarayo, ilka iska ridayo, baa laandheere iyo laangaab la kala gartaa. Maalintaynu Soomaaliya wada tagnay, Soomaali Maxamed ee qaradii sabankaa la qabtay, maxaa ka noqotay adigu? Ilkaan kaa riday, waa iga soo carartay. Banaanbax madaxweynea noqday, 20 sana ku fadhiyey, dekadahan dhisay, af Soomaaligan qoray. Soomaali anaa waxa wey madaxa kaga istaagay. Ila markii wada soconnay oo ma haddaa awood la laandheerata ma iska celiso, iskama kii celinaysa, laakiin waa carartay, goonni baa u carartay. Anigu marka dadkan sida libaaxu ma ugaarsado, waxaan ka wadaa marka kalluunka ninka badda ka ugaarsadaa markay kacsan tahay baa laandheeraa. Marka Hawiye iyo Soomaali iyo Dir iyo Daarood isdhex fadhiyeen, ninka intuu madaxna kaga istaagay, Hawiye madaxa kaga istaagay, Dir madaxa kaga istaagay, madaxweyne kuu noqon 20 sana ku xukumaya baana. Marka la kala cararayna ninka ugu deegaanka badan baanahay. Puntland baan dhistay, Jubbaland baa dhisan, Etoobiya adoo la degan baan anigu maamulaa. Adoo la degan Etoobiya waxbaa ka leedahay, Dir baa wax kale, Dir dhibaa degan tahay, anaa maamula. Kenya anaa maamula. Aniga markii la wada joogana ninku wax iska celiyaanahay, marka la kala tago nin dhul loo degaan laanahay. Marka aniga waxaa inaan maanta galo iyo wax ka sheekay ma jire. Inta waxa iga daysid waxaa usoo noqotaa doorashaan gelayni. Aniga inaan qabiil Soomaali maanta caayo ma rabo, buuq ma karayo.
Horta laba su'aalood baa kaa qabanay. Horta laba su'aalood Waxaad tidhi dekeda
Waxaa dhan aniga ma gelayo baako, waxaa ma gelayo. Doorashada caa usoo noqo. Inaga
Halkaa TikTok waxaa ku qoraya dekeda Garacad baa ku qoraya. Horta ii kaadi, dekeda Garacad baa ku qoraya, dekeda Boosaaso.
Inaadeer, aniga
Dekeduhu inoo faanu leeyahay reer Puntland.
Arrinka ma ka hadlaysaa?
Dekeda Garacad.
Aniga ma rabo inaan galo.
Eeg dekeda Garacad. Horta ii kaadi waaye, waa ka hadlaya. Horta ii kaadi dee.
Anigu meel shabaab loo
Dadka aan dekeda daawasiya. Eeg dekeda Garacad, dekeda layloo faanu leeyahay, dekeda Garacad wataa. Eeg, waa dekeda Garacad sooma taas?
Itus waaye dekeda, itus dekeda, dekeda Meeritus, dekeda Meeritus.
Ii kaadi, ii kaadi. Horta dekeda Boosaaso, dekeda Boosaaso.
Dekeda Meeritus waaye, itus dekeda Meeritus.
Ii kaadi horta waaye, labada waa ku geenaya dekeda
Itus dekeda kale, itus midaa leedahay, itus marka waaye, midaa labaad leedahay.
Horta isugu dee xanaaqne.
Itus marka
Dekeda Boosaaso, eeg dekeda Boosaaso.
Itus mid labaad leedahay.
Dekeda Boosaaso.
Hay, mid labaad itus marka waaye.
Soo ma aragtaa?
Itus haye. Ah, maasha Allah, maasha.
Waa dekeda caalamiga.
Haye.
Hal midh.
Dekeda caalamiga weeye. Hal labaan ka
Ma Ilaahay, Ilaahay, Ilaahay ku barakeeyo.
Laba dekedood baan ka haya. Itus waaye laba dekedood marka, laba dekedood itus marka waaye.
Dekeda Berbera.
Itus marka waaye laba dekedood.
Deekaadi.
Kismaayo qor.
Deekaadi waaye.
Kismaayo qor, Kismaayo qor.
Dekeda Berbera.
Haye, hal deked baan ka haya.
Eeg, waa dekeda Berbera.
Haye, hal deked baan ka haya. Haye. Hal baan ka haya. Haye, Kismaayo qor, Kismaayo qor marka.
Wuxuu baan maqli jiray ila kaa dhaadag.
Okay, Kismaayo qor.
Ilaahay baa kugu dheershay, taasaan haystaa. Ma xayeysiinayo, kuma faanayo.
Kismaayo qor marka.
Iikaadi.
Maxaa ku faantay?
Waxay waxa qoraya, anaa qoraya. Ninka maxaa Hadalka maanaa wata mise adaa wata?
Laba deked keenso. Kismaayo ku qor. Aniga Adaa watee.
Hadalka maanaa wata mise adaa wata?
So wax ma sawiraan, telefoonka ma haystee.
Ii kaadi waaye.
Wixii aad soo saartay.
Hadalka kaamaa soo dhexgelin hal hal kelmad baan kaa saxay, hal kelmad baan ii yara kaadi bal in yar.
Dekeda Kismaayo ku qor. No, Kismaayo ku qor. Kismaayo ku qor marka hore. Kismaayo ku qor. Luga Kismaayo.
War waxaa ku qoray, anaa ku qoray, ii kaadiba.
Hadde waa iska sheekeynaysaa marka.
Dee may, horta waxbaan ku tusay, dadkan wax tusay, anaa kugu qoray Kismaayona hadhow ii kaadi waay.
Qosol baa la isku difaacaya marka waaye. Taariikha laga sheekeynaya meesha. Shan taariikha laga hadlayaa iyo deegaan.
Waxaan ku qorayaa ii kaadi, waxaan ku qorayaa dekeda Jabuuti. Bal ii kaadiya.
Af Soomaali baa lagala hadlaya, telefoon maxaa ka doonaysaa? Waxaas hadhow.
Dekeda Jabuuti hay, horta waxbaan dadka tusaya, ii kaadi horta, hadhow wada murmaya.
Aniga telefoon maxay kala doonaysaa? Telefoon anu kala hadli maaye. Af Soomaali ma
Dekeda Jabuuti horta ii kaadi, hadalkaygu ii dambeeya, hadalkaygu ii dambeeya, hiidku yaa.
Afkaaga ma difaaci kartaa?
Iska tana waa Jabuuti.
Haye. Qof kale.
Dekeda Jabuuti suugada keliba caadiyan baaraya.
Quraac baan la sheekaysanay.
Waatan. Dekeda waxaan ku qoraynaa Muqdisho. Dekeda Muqdisho bay ku qoranaa. Dekeda Muqdisho. Eeg. Waa dekadii Soomaaliya, Muqdisho weeyaan.
Haye.
Adduunka horta sidaa horta Soomaaliya dhexdeeda dekedahaagu uga egyihiin baad uga eegtay.
Haye.
Hadalka haddaan qaadanaya. Sidaa dekedahaagu uga eeg yihiin ayaad horta Soomaaliya dhexdeeda uga eeg tahay aarkow.
Marka madaale.
Anugu ku odhan baa eeg, imika waxaad tiri Kenya xukumaa.
Sho madaale marka oo qofkani qalbadaa jaban.
Waa balaayinkadi. Anoo laga daa waxaas oo dhan anada hiidka gaadho wallahi.
Ma ima gaarin wallahi.
Caawa giibka, caawa giibka maxaad u malaynaysaa? Iisoo ku gaadho wallahi. Caawa giib maxaad u malaynaysaa caawa buulka?
Soo telefoon ma daarin, nin raga ma tahay? Ani telefoon ma haysto. Nin raga ma tahay?
Mee waaba kaa baktiyey, waaba kaa baktiyey, kor baa laga baxay, mee kor baa laga
Af baa laga wada hadlayay. Nin raga ma tahay? Eeg, nin raga ma tahay? Af baa laga wada hadlayay. Soo telefoon maad gaarin. Waxaad ku qortaa Hargeysa Burco Airport. Itus Burco Airport. Nin ragaa tahay, challenge kula galay Burco Airport itus. Anigana meeshaa jeceshaan ku tusayaa. Haddaan nin raga tahay, Burco Airport itus. Burco Airport. Carar, carar, Burco Airport. Carar. Wallahi TikTok ka baxaya wallahi. TikTok wallahi waa dhilid garanaya. Itus, anna waxaan ku tusayaa Garowe, waxaan ku tusayaa Boosaaso, waxaan ku tusayaa Kismaayo, waxaan ku tusayaa Jigjiga. Carar Burco itus airport.
Waxaad i tusaysaa, eeg, maxaad i tusaysaa?
Waxaan ku tusayaa, eeg, waa kuu tirinayaa. Jabuuti iyo Hargeysa qaado. Inta kale ee alleeda 10 airport aan ku tusaya oo caalamiye, hal airport oo caalami tus. Ku qor Burco, Burco Soomaaliya.
Tobanka airport caalamiga ii sheeg. Tobanka Airport caalamiga ii sheeg.
Iyo tus. Inaad yar haddaba
Ay horta xagee ku yaalla tobanka airport?
Waxay ku yaallaan Boosaaso International Airport.
Tobanka airport horta tiri. Boosaaso.
Garowe International Airport.
Boosaaso.
Garowe.
Garow.
Gaalkacyo. Jigjiga.
Gaalkacyo labo.
Jigjiga.
Jigjiga saddex.
Gaarisa.
Gaarisa afar.
Meesha la yidhaahdo ii sheeg, Goday. Kismaayo. Toddobaan.
Oo Gaarisa iyo Jigjiga, Gaarisa iyo Jigjiga yaa leh?
No.
Meel Itoobiya lahayn.
War annagaa le niyow. Annagaa le, geli airport.
War Etoobiyaan iyo Kenya maanu kala lahayn labada magaalo ii sheegay.
Adaa kili bilaabay. Adaa kili bara aan telefoon ma haysto.
Waaye Soomaalida dhexdooda soo gal waaye, Daaroodka dhexdiisa ku soo noqo meeshan horta meel eeg, meel aad marti ku tahay aniga waan ku tusaya, hay odhanin.
Waxaa Nin raga ma tahay.
Anigu meel aan xor kugu ahay baan ku tusaya. Anigu meel aan xor ku ahay, amarkaygu ka baxo, maanta laga bilaabo meel aniga amarkaygu ka baxo aan xor ku ahay baan ku tusaya. Meel aad xor ka tahay oo amarkaagu ka baxo oo dhegeysadii horta oo dhalashadeeduna, adeeray eeg, dhalashadeeduna ay wax af Soomaaliga ku hadlay, dhalashooyinka af Soomaaliga imanka eeg, Jabuuti waa la garanayaa, Ismaaciil Cumar Geelle haysta, waa ninka ka taliya, eeg.
Meeshaan rabaad.
Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi haysta, Ciraa haysta, waa ninka ka taliya, waa nin la garanayo. Adigu marka meel Uhuru Kenyatta ka taliyo iyo Abiy Axmed sidaad ii tiraahda erboodada ku tusaya.
Okay.